Waxa uu ahaa madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya iyo midkii ugu xukunka dheeraa. 21 sano ayuu ahaa hoggaanka dalka iyo xoghayaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga. Wuxuu lahaa sifooyin iska soo horjeeda: Waddani jecel dalkiisa oo mar baaxad weyn la gaarsiiyey iyo hogaamiye dhisay ciidan xoog badan, halka dhinaca kale uu ahaa keligiistalis xukun jecel ku suntan, aadna u neceb dadka ka fikirka duwan. Maalin cad diyaaradihii dalka ku duqeeyey dadkiisa, sidoo kale god dheer ka tuuray dalkii uu muddada dhisayey. Daba saaxiibayaal, ku soo dhowaada taariikhda Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Waqtiga iyo goobtuu ku dhashay ma jirto xog sax ah oo ay taariikhyahanadu ay isku waafaqsan yihiin. Waxaa la sheegaa inuu ku dhashay gobolka Gedo sanadku markuu ahaa 1919-kii. Waxa uu ahaa curadka Siyaad Barre. Dadkii yaqaanay Maxamed Siyaad Barre waxa ay sheegaan in aabbihii Siyaad Barre lagu dilay dagaal qabiil, uuna ahaa abaanduulihii ciidankaas. Sidoo kale waxay Raadiyo Muqdisho iyo wargeysyadii kacaanka ay qori jireen in Siyaad Barre uu ahaa halgamaa, uuna ka mid ahaa ciidamadii uu hogaaminayey Cumar Samatar oo gumaystihii Talyaaniga la dagaalamayey, uuna ku shahiiday aagga Ceel Mirikh oo ku yaala deegaan Dhuusamareeb hoostaga sanadkii 1930-kii. Xirsi Barre oo ahaa Maxamed Siyaad Barre adeerkiis, ahaana ninkii gacanta ku hayey, waxaa la dilay 3 sano kadib dhimashadii Siyaad Barre sanadkii 1933-dii. Ku biiristiisii ciidanka sanadkii 1936-dii ayuu Maxamed Siyaad Barre ka soo tegay xoolihii uu baadiyaha ku xanaanin jiray, wuxuuna imaaday degmada Dhuusamareeb, wuxuuna usii gudbay magaalada Beledweyne, wuxuuna iska diiwaangeliyey ciidamo tababar ku gelayay xerada tababarada ee Beledweyne sanadkii 1936-dii. Markii tababarka uu soo dhammaystay, waxaa loo soo bedelay magaalada Muqdisho si uu u qaato tababar dheeri ah. Waxaa la geliyey xeradii ciidamada ee ku taallay degmada Xamarjajab ee magaalada Muqdisho. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka tegey hawshii ciidamada 1939-kii kadib markii loo soo sheegay geerida laba adeeradiis ah oo kala ahaa Jaamac Barre iyo Maxamed Barre, wuxuuna aaday deegaanka Ulasan ee ka tirsan degmada Dhuusamareeb oo ciddiisu ay degnaayeen, wuxuuna ku guursaday xaaskiisii ugu horreeyey oo lagu magacaabi jiray Faadumo Aw Muuse sanadkii 1941-dii, markaas uu Ingiriisku kala wareegay awooddii dalka Soomaaliya taliskii Talyaaniga oo dagaalkii labaad ee dunida lagu jibiyey. Jaale Siyaad Barre wuxuu ku biiray ciidankii Ingiriiska, wuxuuna dalacaddii ugu horreysay oo ahayd alifle helay sanadkii 1941-dii. Alifkii labaadna waxa uu qaatay sanadii 1944-tii, waxaana waxbarasho loogu diray magaalada Nairobi dugsi ku yaallo oo lagu magacaabo Gen School, waxaana tababarkaas kadib uu noqday kormeere koowaad. Waddanka waxaa dib ugu soo laabtay Talyaaniga sanadkii 1950-kii. Maxamed Siyaad Barre oo saddex xarigle ah waxaa loo qaaday dalka Talyaaniga sanadkii 1952-dii. 16-kii Oktoobar sanadkii 1954-tii ayuu Siyaad Barre qaatay xidigtii ugu horreysay, uuna noqday sargaal, wuxuuna laba xidigle u dallaacay sanadii 1955-tii, asagoo sanadkii 1957-dii noqday kabtan ama dhamme. Kadib 1958 waxa uu noqday dhamme ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. 12-kii Abriil 1960-kii waxaa la dhisay ciidanka xoogga dalka, uuna hogaaminayey generaalkii sida aadka ah loo jeclaa, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, oo markii uu geeriyooday sanadkii 1965-tii uu bedelay oo jegadiisa qaatay Maxamed Siyaad Barre, asigoo noqday taliyihii xoogga dalka Soomaaliya. Afgembigii aan dhiigga ku daadan. 15-kii Oktoobar 1969-kii waxaa la dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidaas dalka waxa uu ku noqday madaxweyne la'aan. 21-kii Oktoobar 1969 ayaa ciidanka xoogga uu hogaaminayo Jaale Siyaad Barre iyo rag kale ayaa afgembi si lama filaan ah ku qabsaday waddanka, weliba si nabad oo aanan dhiig ku daadan.
Soomaaliyo idil kii sare u qaado, sinaantiyo garsoorkiyo kii nabadda sidayo, sinaantiyo garsoorkiyo kii nabadda sidayo.
Waxqabadkii kacaanka. Sanadihii badnaa ee Jaalle Maxamed Siyaad Barre uu hayay talada waddanka wuxuu gaarsiiyey ummadda Iyo waddanka heerkii ugu sarreysay Soomaali weligeed ay gaarto. Waxaa horumar muuqda laga sameeyey wax soo saarka waddanka, ayadoo la dhisay warshado fara badan. Xagga ciidanka xoogga iyo kuwa qalabka sida aad ayaa loo dhisay. Waxa ayna Soomaaliya ka mid noqotay shanta waddan ee ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo shaqooyinka ayaa si xawli ah u koray. Dadka Soomaalida oo 90% reer baadiye ahaa ayaa noqday ilaa 40% reer magaal aqoon leh. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waddanka horumar ballaaran ayay gaarsiisay. Waxaa iskaa wax u qabso lagu dhisay iskuulo, jidad, warshado iyo waxyaabo kale oo badan. Waxyaabaha kale oo lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa ololihii horumarinta reer miyiga iyo baristii qorista iyo akhrinta afka Soomaaliga oo bilowday 1974-tii, socdayna ilaa 1975-tii. Waxaana laga bilaabay caasimadda, magaalada caasimadda ee Xamar, iyadoo shaqaalaha dowladda lagu amray in ay bartaan qoridda iyo akhrinta afka hooyo. Ololahaasi waxaa ka qayb qaatay 25,000 oo arday iyo 3,000 oo ciidanka xoogga si ay u tagaan miyiga iyo magaalada si dadka loo baro qorista iyo akhrinta afka Soomaaliga.
Hanti wadaaga suuban kii u saanahayo si weyn noogu beero. Hanti wadaaga suuban kii u saanahayo si weyn noogu beero. Sunniyo haraadka, siliciyo abaara, kiisa dagooyo.
Fashilkii kacaanka. Siyaasaddii kacaanka ayaa fashilantay markii Ruushka ay ku tiirsanaayeen ay iska hor imaadeen. Sida laga warqabo, Soomaalidu wakhtigaasi waxaa gacanta ku hayay waddamada hantiwadaagga oo Ruushka ugu horreeyo. Markii waddamadii ay ku tiirsaneyd ay ka hor timid, Soomaalidu waxa ay u guurtay waddamada reer galbeedka. Dhicitaankii kacaanka kadib, muddo 21 sano ah oo xukunka xoog ku haystay, waxaa talada dalka ka faramuujiyey jabhado, kuwaas oo isku hubeeyey sida ay xukunka ama talada ay ugu boobi lahaayeen, waxayna ku guulaysteen sanadku markuu ahaa 26-kii January 1991. Waxa uuna magangelyo siyaasadeed uu ka helay Nigeria. Waxa uu geeriyooday, Allah u naxariistee, Jaale Maxamed Siyaad Barre 2-dii January 1995-tii, waxa uuna ahaa 75 sano jir.
Oo dadka walaalaheenoo dariskeennu ay haystaan, waxaan iyada ka leeyahay oo annagu aanu ka qabnaa in dowladaha madaxdoodu iyo dowladuhu intuba in ay isu yimaadaan oo ay dhibaatooyinkaas dhex yaalla oo isticmaarku ay dhaliyeen oo ay ula jeedeen inayna qaybiyaan annaga walaalahana iyo annaga, intayna qaybiyaan, waxna dhex dhigaan, dhibaato noo sameeyaan, kadibna ay nagu mushtaraan annaga dhexdanada, inaanu garanno oo dad xilkasta annagoo ah aanu ka tashanno oo danahanaga aanu u kala fahamno si run ah oo dhibaato la'aana. Adduunka qoomkii kasta oo joogaaba madax bay leeyihiin. Haddii madaxdaasu ay wax daran ugu guddoomisana, markii madaxdaasu ay tagto, ay dhimato, magac xumay ka tagaan. Habaar baa laga daba diraa, cay baa laga daba diraa. Kuwii inkaarta qabay oo joogay maxay waxaa xun noogu guddoomiyeen ayaa qoomkaasu yidhaahdaa ama shicbigaasu yidhaahdaa. Haddii ay wanaaggooda ka taliyeen oo ay ka shaqeeyeenna, magacsan bay ka tagaan. Dadku waa ku mahadiyaan, wanaag bayna ku xusuustaan. Waxaan anigu taa ka leeyahay, Ilaahay baa xugmay annaga iyo Etoobiya iyo Kenya inaynu ku noolaano geestatan Africa. Innaguna hadda waa ku noolnahay, shaki kuma jiro qoonka naga dambeeyaana meeshay ku noolaan doonaan. Marka wax tirtiri karaa ma jiraan. Haddaba maxaa nala gudboon madaxda saddexdaa dowladood? Ma inaanu wax daran u guddoomino dadkanagii oo isku laynaa, mise waa inaanu garanno oo wixii dhex yaalla ay si fiican inta ugu tashadaan ay markaas si xaq ah oo saaxiib ah oo walaalnimo ah oo daris ah oo muxuu ah cadaalo ah wixii isaga qasan inay ku qaybsadaan miya? Haddaba waxaan is leeyahay wanaaggu wuxuu ku jiraa inay ku qaybsadaan sidaas xaqa ah. Haddii aan French Somaliland ku imaado, waxaan ka leeyahay annagu waxba kama qabno, waana aan salaamaynaa saaxiibnimada iyo isu dhowaadka iyo safgaradka dadka degan Dalkaas loo yaqaano Soomaaliya Franchise. Waxaan sunu leenahay isu dhowaadkaas iyo saaxiibnimada is afgaradkaasu waa inuu u socdaa oo ay dowladda Faranjigu ay yeeshaa dadka iyaga ah inay u ogolaato khiyaarkooda, inay u ogolaato xornimadooda, inuu siiyo. Saa baanu ku leenahay dowladda Faranjiga annagu, haddii weliba loo eego taariikhda dowladda Faranjeeska ah oo ka dhalatay dowladda revolutionary weligeedba ahayd oo xoraysay Africa oo idil oo ay kaga hartay Soomaaliya Franchise, inay xorayso ayaanu weydiisanaynaa, una ogolaato sida iyagu ay ka jecel yihiin. Waxaan is leeyahay taladaasu waa talada tala ugu fiican ama waa siyaasadda ugu fiican baan is leeyahay.